Reer galbeedku iyo reer Yurubku markay doonayaan muslimiinta inay siraan, inta wanaagsan, meelaha cagaarka, wanaagga, horumarka la sameeyey xagga waxbarashada, caafimaadka baa lagu soo qadimi. Tuugnimadooda, dhacooda, balaayadooda, dhiigga daadan, amni darrada lagu sheegi maayo. Marka caalam islaami wax laga bixina, meel gubanaysa lagu soo sawiri. Beeraha baxay iyo dheelida iyo gabdhaha dhaantada tumaya lagu soo sawiri maayo. Iyo nabadda meelahay ka jirto, meel olol iyo dab baa lasoo sawiri. Adduunka waxa lagu haysta waxaas wey, wasaa'il iclaamkaas. Ayib, xaakimku sheekhu la hadla wuxuu: madaxweyne, waxay ogaataa Maraykanku iyo gaaladu ma saaxiib adiga kaama dhiganayaan, shakhsiyadna kuma doonayaan, adiga kuma rabaan, laf ahaanta xog kuma rabaane, ayagu waxay doonayaan ruuxun danahooda u fuliya. Annagu maslaxa joogtaanu leenahay, saaxiib joogtaa ma lihin wey. Hadda adiga hadday ku turaan, mid kalo bay keensanayaan, markuu socon waayo waa la tuuri ku kale. Waxay muhiimaddu waxay doonayaan nin dantooda u fuliya. Hawsha iska ogow kuuri.